Laba askari oo ka wada tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in saacaduhu ka hor ay isku rasaaseeyeen bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Askartan ayaa la sheegay in markaa ay ka wada tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga sababta keentay isku dhaca askartan ee maanta isku rasaaseeyay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka qaar oo ku sugnaa goobta ayaa waxa ay sheegayaan inay isku qabsadeen askartan jaad amaba sidoo kale qaada. Sidaan xogtan ku heleyno, askartan ayaa la sheegay in labadooduba ay soo gaaray dhaawacyo kala duwan, iyadoo markaa maanta si toos ah ay iskugu rasaaseeyeen bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray rasaasta ay fureen dad shacab ah oo ku sugnaa goobta. Ma ahan markii ugu horreysay dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo gudaha magaalada Beledweyne amaba sidoo kale askar ka wada tirsan ciidamada dowladda ay isku rasaaseeyaan bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhacdooyinka ceenkan ayaa si toos ah kagu soo badanaya muddooyinkan ugu dambeeyay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Liibaan Suubane Daawud.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.